Assalaamu calaykum. Ninkan wuxuu isku dayay duminta Kacbada asigoo wata ciidan maroodi ku qalabaysan, laakiin shimbiro afka dhagax daba ku wata ayaa soo afjaray duulaankiisii. Haddaba waa kuma ninkaas iyo ciidankiisa? Intiina badan waan maqalnay qisada iskudayga duminta Kacbada, waxaana ku soo degay suurad Qur'aanka ka mid ah, laakiin waxaa laga yaabaa inaan faahfaahin ka haysanin arrintaas. Ninkan qisadeena ku saabsan tahay ee isku dayay duminta Kacbada magaciisu waa Abraha binu Sabaax al Ashram. Magaca Abraha wuxuu ka dhigan yahay Ibraahim. Abraha wuxuu ahaa nin Xabashi ah oo Yaman wakiil ugu ahaa boqorkii Xabashida. Abraha wuxuu aad ula yaabay siday Carabta Kacbada ugu xajinayso iyo qiimaha ay u hayaan, waxaana xusid mudan in dhacdooyinkan ay ka horeeyeen dhalashada Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu dhalan doonaa dhammaadka qisada Abraha. Abraha waxaa galay masayr, markaas ayuu magaalada Sancaa ka dhisay kiniisad aad u weyn, isagoo raba inuu Carab ka jeediyo xajkii ay Kacbada u xajin jireen. Arrintii ayaa waxaa maqlay nin reer Bani Kinaana ah, markaasuu kiniisadii tegey oo qibladeedii saxaradadeed mariyey. Abraha markuu arrintaa ogaaday wuu ka xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu Kacbada dumiyo. Wuxuu soo kaxaystay ciidan gaaraya 60,000 oo askari oo wata 9 ama 13 maroodi. Maroodigii ugu weynaay isaga ayaa saarnaa. Abraha iyo ciidankiisa waxay soo socdaanba markay Maka kusoo dhow yihiin ayay geel Cabdilmutalib lahaa qabsadeen. Markaasaa Cabdilmutalib erge ugu tagay isagoo doonaya in geeliisa loo soo daayo. Abraha wuxuu yidhi, Kacbadiinna ayaan duminayaa, adna geel baad doonaysaa. Cabdilmutalib wuxuu ugu jawaabay, geela anigaa leh, Kacbadana Allaah ayaa leh, isagaan kaa difaacanaya. Wuxuu markaa Abraha yidhi, haddii aydan ila dagaalamaynin Maka isaga baxa. Qurayshna sidii ayay yeeshay, geeliina waa loo soo daayay Cabdilmutalib. Kadib markuu Abraha soo gaaray toga Xasar ee Musdalifa iyo Mina u dhexeeya ayaa maroodigii istaagay oo diiday inuu u dhaqaaqo dhinaca Kacbada. Marka dhinaca kale loo jeediyana waa ordaayay. Xaaladdu markay muddo sidaa ahayd ayaa Ilaahay markii dambe u soo diray shimbiro mid walba wado saddex dhagax oo ay ku kala wado afka iyo labada lugood. Ninkii uu dhagaxaasi ku dhacana wuu go'go'ayay oo wuu dhimanayay. Dhagaxaantii dadkii dhammaantood kuma wada dhicin ee waxay ku dhacday intii Rabbi u qadaray, intii kalena waa carareen iyagoo isjiiraya. Ninkii Abraha ahaa isagoo naf xumi ku jirto ayuu tegay Sancaa oo ku dhintay. Quraysh oo markii ciidanku yimid buuraha ku kala carartay, markay Abraha iyo ciidankiisa waxaa qabsaday arkeen ayay guryahoodii kusoo laabteen. Qisadaani waxaa ka warantay Suuratul Fiil oo Alla casa wajalla waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Waxayna dhacday sanadkii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhashay, waxaana loo bixiyey sanadkaas sanadkii maroodiga, Caamul Fiil.